Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa oo lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ah ay ku yeelatay dalka, iyadoo ay xukuumaddu qorsheyneyso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka uu gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha iyo Masiibooyinka, kaasi oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul oo mideynaya diyaargarowga, ka hortaga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini-aadamku sameeyo, iyadoo ujeedka guud uu yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meelmariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ay quseyso, kuwaasi oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda. Waxa ayna kala yihiin: heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda; Axdiga Shaqaalaha Badda 2006; heshiiska caalamiga ah ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007; Axdiga caalamiga ah ee cabirka culeyska maraakiibta ee 1969. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Tahriibka iyo ka Ganacsiga Dadka, oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhalinyarada ku hamisa tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, tacadiyo iyo ka faa-iideysi bini-aadanimo, kuwaasi oo si toos ah u saameeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.